Hirshabeelle ma ogolin haddaan nahay reer Hiiraan. Kacdoonka waxii keenay, haddii dowladda federaalka ay noo soo dirtay wasiir aan aad u jecelnahay, wixii ahmiyadda ahayd oo reer Hiiraan lahaayeen warqad bay ku caddeeyeen. Jawaabteedaan sugaynaa. Annagu Hirshabeelle iskama diidayno. Waxaan aragnay madmadow run ah iyo isdhaafdhaaf. Maxaa jira? Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: "Man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira." Ninkii adduun noolow wax un isdhaafdhaafa la waayin maa, waa la arkaya. Haddee wixii maalin walba lagu dhaafiyey oo xagga lagu dhaafiyey, inta lagu dhaafiyey, in la dhex taagnaada shareecada islaamkaa diiday. Dastuurka saakay annaga aan ku dhaqmayno Soomaaliga ah waa diiday. Ummadda reer Hiiraan kacdoon bay ka samaysay, waa diideen. Waxaan intaan iyo inta ay maqlayso iyo inta iga sii dambaysaba hortooda aan ka ballan qaadayaa, jabhaddaasi ma aha jabhad baadil ku socota, waa xaqudir. Waxaan nahay ummad daalan, biyo baxa daalisay, ayax uu dultaagan yahay, dagaallo sokeeye dhibeen, meel ay ku baxsadaan. Ilaahayow maanta waxaan ku baxsanaa yaan joognaa. Haddii meeshaan isku hallaynayna shalay ee Hirshabeelle ay ahayd oo aan u deynay dhowr maalmood aan fiirino hubsannay, ay samaysay in waxii xaq aan u lahayn in si cad ay u duusiso, annagana Hiiraan State oo cad ayaan la baxaynaa. Taasaana go'aanka. War ma dhammaado.
Waxaan maalin iyo habeenba u taagannahay ilaa kuu diidin diidmada Hirshabelle. Hadduu Ilaahay kuu diidin, laga bilaabo maanta waxaan taageersannahay Hiiraan State taageersannahay, waanu taageeraynaa. Hadduu Ilaah yidhaha ciidankii iyo wixiina dhowaan, hadduu Ilaah yidhaha beri waxay ka bilaabato waan soo bilaabayna hadduu Ilaah yidhaha. Sidaa daraaddeed waa mahadsantihiin, waa loo dhan yahay. Hadduu Ilaahay kuu diidin jabhadda xaq.
Waxaan u sheegaynaa caalamka, IGAD iyo wax kastoo cid kastay qusayso maamul u samayn inay nagu garab istaagaan maamulka cusub oon samayn doono oo la yidhaahdo Hiiraan State. Maamulka aan samayn doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, ma ahan maamul cid lagu dulminaayo. Cid walbo Hiiraan degan ayaa ka qayb qaadanayso. Cid walba waxaa la siinayaa saamigeedii. Sida wax lagu qaybsan jira ayaa wax lagu qaybsanayaa. Intan inay ka badato ma ogiye, kulley u malaymaa inaan Jowhar maaragtay wixii lagu qaybi jiray iyo wax lamida inay noqon doonaan. Cid walboo Hiiraan degan waxay leedahay qaybta ay degaankeeda ku lahayd. Waana dhisanaynaa maamulkaas, waana isku raacnay haddii aan nahay waxgarad, culimo udiin, aqoonyahan, guud ahaan reer Hiiraan saan u dhannahay. Waxaan isku raacnay inaan maamul noo gooniya inaan samaysano. Maamulkaasna maanta kadib waa samaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar dhowna waxaan samay tilaabo cad ayaan qaadi doonnaa, maadaama uu dhacay maamulkii hore oo ka jira gobolka Hiiraan, maamul aan aqoonsanahan hadda Hirshabeelle oo lagu dhan yahay aan la samayn. Waxaan rabnaa maamul Hiiraan State la yidhaah inaan samayno mar dhow. Marka cid walba oo shaqadaas ay qusaydo oo maamul u samayntaas Hiiraan State garab nagu sii kartane, waxaan u baahannahay guud ahaan inay maaragtay garab inay nagu siiyaan. Taasaana isku raacsannahay, waana u dhannahay. Ayaamahan dambe waxaan ku arkayay baraha bulshada dad dhahaya hal qabiil waaye. Waa been. Jowhar waxa lagu sameeyey guud ahaan waxaa lagu sameeyey reer Hiiraan ayaa xaqooda lagu duudsaday. Waxaa la qaatay madaxweynihii, waxaa la qaatay caasimadii, waxaa la qaatay kuraas kale oo tire kuraas ahoo xildhibaana ah oo Hiiraan laga lahayo gobollo kale la geeyey ama qolo goonihoo nabad sugida iyo wax lamida lagu soo qoray. Annaga shaqo kuma lihin, beriyaan ka nahay, waa qaadacannay. Maamul aan u dhannahay oo u dhammaystirannahay oo cidna lagu dibindaabinaynin, cidna lagu hagranaynin, cidna lagu dulminaynin ayaan maaragtay dhisa doonaa. Gobolkeennan annagu marti kama ihin. Marka saasaan u sheegaya caalamkan, u sheegaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka joogtan u sheegaya, dadka labada dadka degan gobolka Hiiraan oon dhowaan u magacaabi rabno statekan aan u sheegayaa. Marka insha Allah cid lagu dulminayana ma jirto, cid walbana waxay qaadan doontaa saamigeeda oo saxa. Assalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay.
Hees oo hadda kahor la qaadi jiro waxaa jirta "Ishay bukay ku bikaacso, ishay bukaay ku bikaacso", hees la qaadi jiray. Warree Hiiraanow, ishay bukay ku bikaacso. Meeshaan waxaan iskugu nimid waa Hiiraan midnimadiisa guud ah, waxaba yaraatee oo ka maqanna ma jiraan. Beelihii reer Hiiraanna waa u edel yihiin, ayagoo u edel inaan marka danteenna ah Hirshabeelle wax la yidhaaha danteenna waa ka wayne. Reer Hiiraan waa inay goobtaan dantooda ah oo aan ayitiinkeenna ayaan maaragtay iyo ubadkeenna aan ugu dhiminno jiilka soo socdo, insha Allahu Ilaahay idinkiis wax wanaagsan oo u abuurno inay jiilka soo socdo aan ugu dhiminno. Aniga intaasaan leeyahay. Waxaa ii soo haray nimanka Hiiraan u dhashay ee Hirshabeelle ku aruursan ee waxaan cad quureed noo soo qaaday, ee waxaan Hiiraan munaasibkiisahan u soo qaaday, ee maalin walba nala hortaageen dhibaato iyo maaragtay jirxumo iyo dabandaabi iyo dulun nala hortaagan. War Ilaah baa idinku dhaariyey, meesha annaga aan ka dhalannay miyaan adinka ka dhalan? Meeshana xanuunayso miyaan idiin xanuunayn? War Ilaahay ka baqo oo dulunka iyo dabandaabadii maasuqmaasuqo Hiiraan aad u soo qaadeen naga daaya. Waxaan u soo istaagay aan uu hari waay dulmiga lagu haayo Hiiraan ayaan maaragtay aan arrintaas ayadaa u qaadan waayey. Waxaa buurahan u saaranahay oo miidiyaha maalwalba aan u taaganahay waxa waaye keligay waxaan leeyahay male, wax reer Hiiraan aan wada leenahay waa. War Ilaah baa idinku dhaariyey inaad afar baa inaad maaragtay Jowhar aad tagtaan, cad Hiiraan u lehen aad soo qaadaan, madax iyo majamasaad u leedihiin aad soo carartaan, aad tidhaahdaan Cali Guudlaawe baan keenaynaa. Haddaan keeninna xabadaa idinku muquuninaynaa, waa idiin xeraynaa inaadna tidhaahdaan. Arrintaas waa arrinta aan ka dhidhin, mana yeeli doono, mana yeeli doono. Reer Hiiraanow, maanta waad idishihiin, Hiiraan ku baleetaanna aytiinkeenna waa inaan ka tashanna oo ubadkeenna ugu dhimanno wax sharaf leh oo wanaagga oon u horseedno. Aniga warka waa soo gaabanaya, waa xanuunsanahay. Insha Allahu Ilaahay idinkiis waxaan hiigsanaynana waa heli doonnaa.
Salaanka bacdi, meeshaan waa Hiiraan, ummadduna waa wada taqaan. Deegaanka Hiiraan waa nabad, shayddaan wax duufsada iyo daallin sooma geli karo, annagaa difaac u ah. Intaas kadib, shirkan jaraa'id waxaan u qabannay meeshaan waa lagu ogyahay dadka deggan. Shacdo kacdoon shacabaa dhacay, reer Hiiraanaa isugu yimid. Waxaa dhegahayna ku soo dhacay qoysaa jooga meesha Xawaadle la yidhaah. Maanta ummadda dhagaheeda iyo indhaheeda waxaan tusaynaa inay reer Hiiraan meeshaan joogaan. Reer Hiiraan cid ma dulmiyaan, haddana dulun meesha uma taagna, gardarra iyo xaqdarrana yeelimaan. Waxaan diidnay oonan yeelayn Jowhar 4 sano ka hor maamulaa lagu dhistay, magaciisii hadda uu uga maqan yahay, Shabeelle iyo Hir Shabeelle wax la yidhaha ma aqaani. Maalintii hore si gardarro ah oo isdardarsiise oo dulmiyaha lagu dhisay. Waxaa loo qaatay reer Hiiraan inayna wax fahmayne wixii yiil meeshaa hadda la xayuubsaday. War waxaan isla lahayn aawe, war xabbo malihida miya imaani walaaludalne waa kaa weynahay oo Hiiraan Jowhar ma qaadi karo. Wax isku darsi iyo wax qaybsi iyo walaalnimo iyo xaqna adikaa diiday. Waa noo kala dhammaatay Hirshabeelle. Hiiraan asigaa ballaaran, asigaa weyn, asaa laba gobol eh. Hadda ka horaa lagu dhawaaqay, Sheekh Shariifaa ku dhawaaqay, warqadihii waa yaalliin, aqoonsigii waa jiraa. Dastuurku wuxuu sheegaa labadii gobol statekii isqaadi waayo, statekii laba gobol noqon karaa inuu dowladda federaalkaa hoos tago. Annagu stateaan ku dhawaaqnay, dhegihiinnaad ku maqli doontaan, indhihiinnaad ku arki doontaan. In wax laysku darsadana adikaa diiday. Reer Jowharow, annagu col idiima qabno, dadka ma dulminno, in dadka xaqiisa la qaatana xalaal ma ahan. Waxaan idiin sheegaynaa stateda meeshaan ka dhisan.
Haddaa lagu dhawaaqay state xaqa waaye, reer Hiiraanaa iskale, waa mudan yihiin. Waxaad naga rabtaan noo soo doonta, waa idin siinaynaa. Waxaa soo haray meeshaan ciidamo fara badanaa joogo oo reer Hiiraana. Waxaan maqlaayay meelahaasaa ciidamo yaru joogaan. War ninkii run rabaa ha yimaado meeshaan ha arko. Ciidamahaas dalkaa iskale Hiiraan cid ku duuli maan, Hiiraan cid kuma duulo. Markhaatiyaa muslimkoo dhan ka yahay in lagu soo duulo waa aragnay. Waxaan idiin sheegaynaa waa go'nay, adikaana gooyey, istaydna waa ku dhawaaqnay, qoladiinna rabtana waa soo dhawaynaynaa.
Nin kastaba Ilaahay wuxuu siiyey meel u gaara ou dego. Ilaaha siiyey, cid u qaybisay oo ama maxkamada ama dalaala dhul cabira ama minishibiya ma jirin. Reer Hiiraan Ilaahay wuxuu qayb u siiyey dhulka ay degan yihiin. Cid kastaana abiyantiga ama dhulka ay degan tahay inay taqaanaa waa ku qasban yihiin. Adduunkana inta lagu faano oo adduunka lagu faano bini'aadan ku faano dhulka ugu qaalisan waxaana ku xiga bini'aadanka. Halkaas markaan kaga baxo, juqraafi baa jira laba ah. Labadaasna waxay tilmaamaan dhulka abiyantigay tilmaamaan, wax soo saarka iyo siyaasadda ah. Juqraafiga wax soo saarka waxaa la yidhahdaa juqraafi physical ah, waa muuqaalka sida buuraha, webiga, beeraha, xoolaha iyo wax lamida weeye. Waxaa soo raaca juqraafiga siyaasadda, waxaa la yidhahdaa juqraafi political ah. Wuxuu tilmaamaa dadka iyo deegaanka, dadka iyo deegaanka ay degan yihiin ayuu tilmaamaa. Tilmaantaas laba jeer bay soo baxdaa. Haddii waddan xornimo ka qaadanayo, sida annaga uga qaadanay Ingiriis iyo Talyaani uga kala qaadanoo kale, waxaa la sheegaa Soomaali koonfur intaasay ahayd dhulkeeda iyo dadkeedaba, Soomaali waqooyina intaasay ahayd dhulkeeda iyo dadkeedaba, laysku daray intaasay noqdeen iyo horta la rabay. Hadda annaga gaar ahaan reer Hiiraan, maadaama hadda aan state ku dhawaaqayno oon cagaha ku hayno, waana adduunku u sheegnaa, annagana isku sheegnaa juqraafigayna siyaasadda, juqraafi political aadno badka dhulka dalka Hiiraan 157,850 kilomitro square wey. Tirada dadka waa 1,894,200 oo bini'aadan wey. Adeerayaal, walaalayaal, saaxiibayaal, waxa noocaas ah oo Ilaahay ka dhigay jeeb ma geli karaan? Sida loo maamulay ma loo raaci karaa? Dhulkaasaad leedihiin, dadkaasaad leedihiin. Intaa markaan ka baxo, reer Hiiraanow isma taqaaniin isbarta. Reer Hiiraanow isma taqaaniin isbarta. Waxaan ka wadaa dad ahaan, waxaan ka wadaa qof ahaan. Anigu horta kumaanahay, anaa iska bilaaba. Aniga kumaanahay, waxaan ahay Ismaaciil Ilmaxareed. Maxaan ka suubsanahay? Maxaan rabaa? Maxaan qaban rabaa? Ummadda seen ku ahay se iyo wax la mid ah. Adigu is akhri, nin kastoo adigu is akhri. Markaad is hesho ood ku soo aroortay inaad tahay wiil reer Hiiraan ama gabar Hiiraan aad tahay, u soo noqo waddankaada. Waddankayga waa kuma? Waa ka nuucaa u yaal, geedahaasaa ka baxo iyo wax la mid ah. Geedaha markaad tirso, kala saar inta qalalan iyo inta qoyan, kala saar, ilaa waddankaad leedahay. Intaa markay dhacdo, nin dalka u dhashay Oo ku dhashay oo sifaysan baa tahay.
Soomaali weyn, cid kasta oo reer Hiiraan u dhalatay waa u jeeddaan waxa maanta halkaa ka dhacay. Wax la yaraysan kara maaha, waa wax aad u weyn oo aad u ballaaran, faa'iidana u leh reer Hiiraan. Waxaan leeyahay marka reer Hiiraan meel kastay joogaan, dibad iyo guda, waa inay isugu yimaadaan Beled Weyne. Muddo 15 cisho gudaheeda waxaan dhisanaynaa Hiiraan State. Ninowna ha ka maqnaanin, ninowna meel kale ha fiirinin. Ninkii shalay nala ka xodxotay oo Hirshabeelle loo xodxotayow, kaalay biyo sacbahaada looga dhargaaye, kaalay biyahan sacbahaada aga dhereg oo wax dhiso. Dadka aan dariska nahay iyo gobollada Soomaaliyeed oo kale waxaan u sheegaynaa inaan arrintaa u istaagnay, inaan u baahannahay garab iyo hiil iyo wax walba inaan isweydaarsanno. Gobollada Soomaaliya oo dhan waxaan u sheegayaa cadaaladdarrada aan ka didnay annaga, adinkana waa qabtaan. Inaan wax wada saxno oon Soomaali masiirkeeda fiirinno oon isu nimaadno oon halganno ayaa hadda nalaga rabaa. Waxaan idiin sheegayaa marka ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo ka soo qaybgeli karta Hiiraan State oo Soomaali ah ha timaaddo, ha nala daawato sidaan wax u dhisayno ee sharciga ah. Xaqdarro wax ku dhisi mayno, sharcigaan wax ku dhisaynaa. Ciddii damacda inay arrintaas hor istaagtane ma ka waabanayno, shaqo adagaan ka qaban doonnaa, diyaarna waa u nahay. Wax badanaa la hor istaagay Hiiraan inay cagaheeda ku istaagto, laakiin maanta cagaheeda ku istaagaysaaye ninkii diiddanow aday kuu taallaa, annaga diyaaraan kuu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.